Ka jira SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland dadaan labada qolob midba haynba. Waxaan ku rahdaayay waqtigii saacaddii kaga fadhiisatay. Nin baa laga sheegay, nin weyn baan ahaa, warrabi maaye, waxaan sheegay waa loogaan. Horta kooxaha halkana adhow iyo markay soo dhawaaqaya ayaga weliba uma adkaystaan. Anu waxaa odhan lahaa kor ha looga baxo, yaan lagu mashquulin. Focuskeenu inaga wuxuu saaran yahay isku duubnida ummadda SSC Khaatumo, wadajirkeeda dhaqan, dhaqaale, awoodeed, difaac ayaa inoo yaala. Intaasna inagu qabnaa. Cidda duulaanka ku aanana waynu naqaanaa. Cid tamar yar iska colaad shaksiya oo iska nacayb rabaaniya iska qaaday maaha, kuwa iska qunuudaya maaha, waa kuwa aynu qoriga la hortaagana. Waa jabayaan iyaga laftoodu, waa maalmahoodii. Soomaalidu sideedaba waa iska hagbad nolosheeduyo, maalinba guri bay balaayada dul fadhiisataa. Marka maalmahay fadhiisan lahayd xaafadahaas ma foga, saadaashaa sheegaysa.
Wax news ma nooga haysaa Ceer Gaabay dagaalkii shalay dhacay? Wax newsa wiil yaroo reer miyiga arkayay oo ay dileen, 14 jir ilmo yar ah.
Information saxan meesha idinka hayaa waxaan soo
Walaalow, reer miyiga xagee laga helay marka? Xagee joogeen?
Gobolkuwa khaldanayo dad qof marka caynaanka laga biyeynayo meel khatar maraa shirimigaas waxaa lagu yiri.
Miyay lumeen?
Maye, ula kac bay ugu guureen dooxa Ceergaaba u dhow oo colku ka sokeeyaba.
Ah, toodaa wadatay.
Markay degeenna reer miyi baa adigu xoolihii ka shiishiiday, way iska celiyeen. Hadegina meesha lagu yiri. Marka hore ciidanka meesha fadhiyey ka hor aageena ciidankeena halkaa jooga yiri, war ciidanka ha dhaafin ee xaggaa daba gordiraxayaan jeexyadaasa roob ka helaayo daayo halkaasaan xoolaha u raraan. Dhowr ilaa 20 qoys meelahaas ahaayeen saan war ku hayo. Markay meeshii tageenna waa la qashqashay, dhaakayaal bay siteen oo way iska difaaceen dad mariicala soo weeraray. Way carareen, waxay u tageen ciidankii nidaamka Hargeysa ama gorgorsatada waqooyi galbeed. Markay u tageenna waxay kusoo dareen sagaal gaari. Sagaalka gaari baa 12 nin lagu weeraro reer oo aa ka sita. Marka dambana ciidan baa lagu saaray, dhowr gaari ayaa ka tagaan maqlay qarax iyo eriyadaas. Meesha la yidhaahdo Dhur Madare eriyadiisa baa sagaal gaari ka aada. Halkaasa dagaalka marka casarkii ka xoogeystay oo xoogaa ka dhacdhaceen.
Marka meeshan walaal maxaa lala sugayaa dagaalkeeda? Meeshan maalin walba lagu soo noqnoqonayo Ceergaa, maxaa ka qorshaysan? Maxay tahay meeshan? Maxaa ku jira? Maxaa qorshe ah?
Iyo qorshuhu wuu cad yahay. Qorshuhu waxa weeye, horta waa iska sir ciidan, dadku looma qorsho laaca hadday qabali noqoto.
May nimanka Warsangeli oo la sugayay dee Warsangeli waxba kama soo socdaan.
Ma soo socdaan, ma soo socdaan nimankaas, ma soo socdaan. Innaga kole anigu waxaan ogahay warkii ugu dambeeyey, innagaan isu tashanno, innagaan isdifaacno, innagaa isku filan, innagu aynu awoodeena laba jibaarno. Waayo sababtu tahay innaga cidigaaga awood badan ma jirto. 9 bilood kaliya innagoon marhay intaan zero kasoo bilownay aynu waxaan ogeyn ku samayno, haddana waqti ka yar bay qaadanaysaa. Waana loo seeta dheeranaynayaa oo waxaan ku dhahday waxay gelayaan waxyaabaha u nugleynaya in tallaabo laga qaado, waxyaabaha u nugleynaya ay ku duloobayaan bay faraha ku hayaan. Waa dadka barbageedada iyo
Wiilka yarka hadda Tursaaqaaba ka hadlaya, cunuga yar oo 14 jirka ah, wiil oo
Aabihii bay dileen, weliba ay garanayeen oo ay dhaleen.
Aabihiisay ku hordileen, hooyadiisna waxaa la yidhi waa ciidagale. Wiil abtigiisa ooyayay uu lahaa wiilkan abti baan u ahay, waa wiil yaroo reer miyi ah. Markaasaa shalay oo dhan ilmo yar ummadii oo dhan wayba ku ceeboobeen, wayna dileenaa la yidhi. Wiilka yaraa ooyayay way dileen.
Inagu taa inay dileen isaga ma caddayn karayo, laakiin anigu waxaan ogahay inay faraha ku hayaan waxay ku maran lahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Gacmaha waxay kula jiraan xarig lagu dili lahaa nimankaas. Calaa kulli xaal mana dheera waqti gudaha loogu geliyay. Muhiimadda waa intaa, intii waa intaa.
Yaraa ma dilin.
Wallahi ma caddayn karayo.
Saasay dhahay, ma hubo, ma hubo, ma hubo, istaaqfurla inaan maaragta dambaabo ma rabo, laakiin waxaa arkaa iyagiyaa isku canaananayay oo dhahayay waxaa dhashay wiilka yar abti baan u ahay, iyagaaba ooyayeyba TikToka soo geliyey, wiilka yarka waa wiil yaroo reer miyi, anaa lay Axmeda, anaa abti u ah. Wuu ooyay, ninaaba qaylinayay oo wuxuu yiri waa wiil yaroo reer miyi, ilmo yar ay shalay dhan la wareegayeen huwantii baa soo qaban.
Jir u ahaa 10 jir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Inaadeeray, hal mid baa idinka ka hoos baxsan. Nimankan dhibaata haysata, nimankan waxay ku fashilmeen goobaha ciidanku joogo.
Caadiga ah ee ridaha.
Laakiin waxaas in laga rikoor gareeyo, lagu dacweeyo, waa inay argagixisan yihiin dadkan.
Ma ii kaadi, ii kaadi. Nimankan waxay ku fadhi shilmeen goobaha ciidamadu fadhiyaan ee jiidaha laysku hor fadhiyo. Waxbay ka qaad, way weerareen, way ku jabeen, way iskaga tageen. Waana cilqabayaal. Wax dhacay qofku hadduu ku cilqabana wax kasta iyaga hadday laba jir Dhulbahantaa meel marayo hooyadii tafta haysta hadday arkaan ay qaataan iyo hadday dilaan waa lib bay u tahay. Yacni waa dad dhibanow ah wax dhacay. Yacni siday ugu farxayaan, siday u diliitaan, siday iyagu marka qaar isu liidayaan baad yaabaysaa in mkayna kaa yarbisa ka xanaabisanayaan.
Laakiin dadkii oo dhan wallahi way ku ceebo, ummadii oo dhan aa yaabtay, ummadii oo dhan. Gabar mid hadeerta xun oo calanka Soomaali waxaan ogaaday Isaaqa maalinba kan maaragtay ee madaxda noqda dadkooda ayaa difaaca noqda muxaafid, kan kaloo kasoo ka kalena wuxuu noqdaa mucaarad. Mid hadda la dhihi jiray Kaltuun Cabdilaahi oo 10 sano mucaarad ahayd, calanka buluugga wadan jirtay, baa hadeerta adeerkeed baa qabtay meesha odaygan xun ee hurda Cabdiraxmaan madaxa Garxajisa waa Ingiriiska degan. Hadda tii aa wiilka yar soo dhigtay, markaasaa lagu yiri innaa lilaahi naa Kaltuune, ma ilmaha yarka iyada aa u noqon kartid oo reer miyiga ah baad hadeerta ka dhiganaysaa libin oo leedahay waa kana huwantii baanu qaban. Innaa daqiiqada uga saartay, 5 daqiiqa kuma jirin. Waa la ka
Sheekan ku hayaa. Anu taasoo oydaan garanaya wallahi Facebook kasoo tiraada Dhulbahanta uu jabiyo Muuse iyo Abarawal. Wallahi waan hayaa.
Waa kan Habar Awashiya hadeerto ma fiiri Isaaq weligaa ha aaminin inaadeer dhegeyso. Habar Awashiya hadeerto maadaama iyaga aynan haynin xukuumadda kulli walaal caqiida u taala kulli laalaantay ka siman yihiin yay kuu dhuumanin marba kahaya mooye kuwa kalaa mucaarad iska hadda Habar Awashiya annaga noo soo dhawaanayso mucaarad iska dhigaysa waa been, wax ka jira ma laha, ha aaminin.
Sheekan ku hayaa.
Abu Basement aan siinaya insha Allah kugu soo noqdo walaal Abu Basement oo ku soco.
Alo, waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaad walaalo. Horumarka waxaan arkayay iskuul farsamadoo adiga mar walbaan ku arko horumaraa kaaga wareysanaa. Iskuulka naga waran oo farsamada oo hadda la dhisaayo.
Maya deenar facekii waa soo mar waa soo dhaafnay moogtahay. Hadaladii shirkadahan ka sheekeyn jirnay, dadkii meesha lagu leyn jiray, asbaabaha loo leyn jiray, waxa dhan waa kasoo waa dadkii hadda way caddaatay. Shirkadiina waa arkaysa hadda inay rabaan inay connection soo galaan, systemka soo galaan. Marka adduunkana way ogaadeen waxa inay maafi yihiin, mooryaan yihiin, tuuga yihiin, argagixisan yihiin. Marka mar walba dadkeena waxaan arkay waxaa jira inaan program ayaa jira moogta IB waa u sheegnay, waxaan locationada meelaha laydinka soo ataagay waa tusnay systemka, xataa waa u dirnay. Hadda control room baan hadda ka furnay London, gabdhaha ku jira wax bartay, locationkana laka soo ataagaya mar walba dadkan isku dhex jira horgalada. Hadda waxaad ka hadlayseen for example Ceergaab. Ceergaab waa la rabay mar hore in la galaa la rabay, laakiin insideka problem ka jiray haddaad ogtiin. Haddii kale siyaasado badan baa ku dhex jiray meesha, horgallaa jiray, Moriano kuwii Goojacade imaanaya ka hadlayay oo meesha u dhashaa joogay, flightka ka socda Garowe to Hargeysa, waxaa isku xiran buuraha, waxaas dhan waataan kasoo sheekeynay moogta.
Sax waaye mar hore.
Marka waxa kan waxa weeye waa mafia, dad baa adeegsanaya. Marka dadkeena waxa weeye lecture un bay akhrinayaan, halkan aan ka dhacno, waxaan sameynaa, waxaan ma loo baana waxaan. Now waxaa la joogaa process xun baa hadda la gelaya oo ah campaign baa la gelaya siyaasadeed, billions baa la bixinaya. Dahabshiil waa aragta waa wareegaya hadda, wuxuu samaysanayaa dad buu samaysanayaa xagga baraha bulshada, dad baa hadda ku arkaysaan cusub baa imaanaya, lacag fara badan loo ballan qaaday. Ingiriiska waad ogeed inuu tegay Hargeysa, uu ka hadlayay xagga dhaqaalaha hala furo, jirka jidka hala furo. Waxaasoo dhan waxa weeye economic financialka cunaqabateyn la siiyey. Systemkan aad buu u xoog badnaa, xagga dhaqaaluhu ka dagaalamay inuu curyaamiyo, wuu curyaamiyey. Xagga formationka wuu curyaamiyey, xagga applicationka wuu curyaamiyey. Meel walba calanka calamada la qabanay waxa systemku waa isku xiran yahay, dad baa banaanka idinku ma ogidin, dad badan baa shaqaynaya locationada la iska soo ataagaya. Waa idin barnay, waxaan idhi Mudug, Mudug wey ataag, waa Mudug la socda dadka hadlaya, barta meesha kasoo jeedaan, historygooda maxay ahaan jireen, SSDF may ku dhex jireen? Yes, waa ku dhex jireen. Maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan waxa weeye dhaqaalay u dagaalamayaan, dhul bay u dagaalamayaan. Idinku wax ma fahmaysiin. Dagaalka maxaa lagu soo galay? Dagaalka waxaa lagu soo galay afar siyaabood baa lagu soo galay. Waxaa la rabay dhulka in lala wareego, waad ogteen. Waxa weeye buraha marka la galaya lagu oranaya dagaalka 17 years baa nimanka ku jireen, maxaa loo tegi waayey? Asbaabta waa inaad raadsaa, waa inaad ku samaysaa waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, baaritaan. Nimanka kan buuraha soo galay asbaabta loo geli waayey, waxaa loo gelaya waad ogteen SSC markay dhulkooda qabsatay because culays baa Garowe haystay. Runta markaa idiin sheego, Garowa watay mar walba Garowe dhahayeen ku taamayeen. Marka kuwan ma dhaqaaqi karin because annakii baa location noqonay oo nala qabtay.
Oo ay support ay ka dhig naga dhigteen. Support ma taqaanaan? Asaaska guryaha marka la dhisaayo annagaa support u hayn, moogtaa wax kan. Okay, wixii markii meeshaan ka fogeynay waatay marka ay sameeyeen inay dhaqaaqaan. Marka waxaasoo dhan baa laga sheekeeyaa, moogta. Wixii waa kasoo gudubin hadda. Naa waxaan rabnaa building baan rabnaa, moogta, dadkeena soo jiidano. Information Xamar waa siinay, wasiiradii way yimaadeen, baabuurta xabadaan karen ku socon jiray Xamar oo dhuumashada ku mari jiray magaalada waad arki jirteen. Dadka shimbir hadday kacdo, qofkii wax ama aad sameeya ama wasiir kusoo socda markiiba laga takhalusayay. Waad aragtay wasiiradana dhulkeena shaah ku cabaayay, ku dhex jiray dadka caadi without staff, wax walba waad arkayseen. Marka waxa weye Xamar information baa siin. Hadda waxaan rabnaa program inaan Xamar u gelino, waa gelinay. Hadda baraha bulshada way kaceen, way baraarugo, way xireen. Oh, Laascaanood systemka ka socda waad aragteen, caalamkii waa arkay, Europeanka wuu ka hadlay, safaaradda Maraykanka ka hadashay, dhaqaalaha waa aragteen, barnaamijka hadda dhaqaalaha dhex galnay waad arkayseen, odayga Ingiriiskaan dhex fadhinay, SCC come inside, wuxuu dhan. Marka waxa weye dembiga dhan waa jabin. Marka waxa weye naa waxaa nalka baahan yahay systemkeena culays badan baa kusoo socda. Waxa weye tiimka hanta shaqeynaya tiim yar maaha, tiim wuxuu kusoo shaqeeyay iskaa wax u qabso, without salary kusoo shaqeeyay, wuu soo halgamay. Dadka inaan soo celinaan rabnaa. Marka dadkeena badanaa waa arkay, dadkeena moogta waxay ka sheekeynayaan wax necessary aan loo baahnayn, moogta. Dhaqaalaha waa inaad ka sheekaysaa, horumarka socda waa inaad ka sheekaysaa. Video haddaad aragtid wax la dhisaayo markaad duubtid waa inaad dirtaa, share ku samaysaa, dadka si u baraarugaan. Dad badan baa ila soo xiriir aniga, yidhahdeen niyo waxaas oo dhan baa soo diraysaa, aragnaa, sideen wala xiriirnaa? Waa very easy baa yidhi, diyaaraddaad fuulaysaa, waa tegaysaa, meeshii baad arkaysaa, because anigu damaanad ma qaadi karaan. Marka dadki dad badan baa tegaya, dad aan weligood Soomaaliya ku dhalan baa hadda kusoo noqday meesha. Dad baa London ka tegay before one week, toddoba qof oo aan weligood Soomaaliya argin baa yimid, dhakhtarra ku jiraan. Marka dadkaasaan rabaa inaan uga sheekeyna, moogta, markay sawirada arkaan oo yaabayaan guryo waxa la dhisaayo, mashaariicda socota. Marka waxaan rabnaa waxaas oo dhan inaan ka sheekeyna, moogta. Taariikhda geologiga ninka soo bartay waa dad badan oo dadkeena soo bartay oo la laayay. Maxaa loo laayay? Sababta loo laayay maxay ahayd? Refineryga Ciraaq ee Xamar ka socday, niman engineering oo dadkeena ayaa ku dhex jiray oo tegay xataa Kuwait tegay oo u tegay training. Dadkaas waa la daba socday, markii waa la dilay. Sababta loo dilay maxaa? Shirkadii dilay.
Goormaa la dilay? Waa tartiib noogu sheeg, goormaa la dilay nimankaas Kuwait aaday?
Dadkii afduubka yar baan aqaana anigoo dadkayga oo dad lahay way dileen.
Sanadkay tageen? Tartiib, maya, noo sharax sanadkay tageen, muxuu ahaa, goormo, sanadku goormo ah?
Weyn ninkaas anigoo ninkaas waxa weye dadkayga waa dadka isku system baan, isku qabiil baan. Ninkaas waxa weye refineryga Xamar buu ka shaqeeyey, Kuwait buu tegey, wuxuu tegey 988 meelahaas aan umaleynaya, meelahaas buu tegay, ha.
Kii tegay markuu soo noqdaa la dilay.
Markuu soo noqdaa Laascaanood baa ninkaa lagu dilay, ha. Yar anigoo xataa aan barnay geologiga aan barnay oo joogay, magaciisa ma raba inaan sheege. Waxaa la dilay 15 May baa la dilay. Anigoo xataa ii hayay arrimo badan ii hayay, way dileen.
15 May which year, sanadkee?
Yarkaas dagaalkii buu galay, yarkaas ka ugu dambeeyey. Dagaalkii buu galay, 15 May buu dhintay yarka, Allah u naxariistay. Waa macruuf, sawirada dhalinyarada ku dhex jiraa. Jaamici buu ahaa. Annaga xataa baritaankiisa, waxbarashadiisa xataa qayb baan ka qaadanay. Waa dadkaan rabay inaan u diyaarinay, moogta. Marka asaga dagaalkii buu galay marka.
Marka ninkaas hadda Kuwait tegay, marka muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray?
Engineer buu ahaa, engineer buu ahaa inaan.
Ah, okay, Xamaruu ka tegay, Kuwait uu aaday.
Xamar buu ahaa, Xamar refinery baa ku yeelay Ciraaq lahayd.
Ah, okay, marka
Markaasuu ka shaqeeyey, halkaana wuxuu tegey training buu tegey.
Laascaanood training uu yimi?
Maya, Kuwait buu training u tegaan kari, training.
Laascaanood markuu imaad muxuu yimi?
Markuu soo noqday, ha, business iska noqday. Marka dad badan oo halboolayaal bay dileen, moogta. Matalan Sheekh Naayib adarka Kismaayo uga daba tageen, Hodan Naale meesha uga daba tageen, Saad Cali Xamar ay ku dileen. Dadkan wax weeye lacag baa lagu bixin jiray dadka inay dilaan, dadka aqoonyahanka, dadka sugaanta, dadka mushtariga, waxaasoo dhan. Waxa weeye maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Marka dhulka ma guura, dadka guura marka lagu oranayo, waxaasoo dhan waxa wax isku dhex jirayaan, moogta. Inay marka waxaasoo dhan baa la rabaa in shirkadaha hadda maxay u imaanayaan? Waxay ogaadeen dhulka inaan lahayn.
Waqtigaa soo bilowda maba ogeynba 1989 ah ilaa xadka ilaa waqtiga.
Marka waxa weye dadkan hadda waxaan ka baraarujinayaa sawirro feega jira, barnaamij baa jira la yihahda IA oo sawirro beena feega sameeya. Matalan madaxweynaha, matalan family, waxbaa la samayn karaa, moogta. Marka dhulkeena wax lagu samayn karaa, sawirro inta lasoo qaado waa la iskor saari karaa, moogta. Barnaamijkaasa jira I waxaa la yihahda AI baa la yihahda barnaamijkaas. Barnaamij kalaa jira oo la yihahda IP, locationada wax walba droneska isticmaala wax kan.
Wala, maxaa war ka haysaa nimankan hadda bacmushta ee muxuu ahaa businessmanka ah ee joogay Nairobi kula kulmaayay nimanka Isaaq ahaa ee sawirka laga soo qaaday?
Kuwaas inaan informationkooda waa la gudbiyey dhinacana.